Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan iyo habeen wanaagsanba walaalaha ku xidhan channelkeennan Som Cooking and Culture. Waxaad leeyahay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan, goor kasta inoo tahay iyo goob kastaynu joogna Alla subxaana watacaala nimca iyo baraka ha inagu siiyo. Walaalayaalow, dhammaantiin soo dhawaada. Inta cusub ee timi, maasha Allah, hablo badan oo weliba ka yimi Farxiyo Tawakal channel, maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Intii hore joogtay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leeyahay maasha Allah soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiina. Waxaan leeyahay dhiirigelintiina, commentkiina, sharekiina, liketiina iyo subscribe-tiina quruxda badanba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Intaa ka bacdi, maanta saynu ka baranay channelkeenan waa cuntada dhaqanka Soomaalida. Maanta waxaynu ka hadli doonaa hal shay oo Soomaalidu aada u isticmaali jirtay, xilliga isticmaali jireen iyo hadda markay dib ugu noqdeenba, maasha Allah, wadankeenii. Dadka qurbuu malaymka ma cunaane, nafaqo badan iyo caafimaad badanna ay ka heli jireen. Waa maxay? Waa masago ama garow ama hadhuur, kolbasaa doonta waa qown. Maasha Allah, dadkeena waxay geedkan ku sameyn jireen, qofku markuu jabo ayay lafta ku kabi jireen. Qofku intuu jaban yahay uu fadhiyo waa la siin jiray. Marka la siiyo qofku, maasha Allah, wuu kabmi jiray. Waxaa kaloo dadkeenu isticmaali jireen calool istaaga. Waxaan ahayn dad markay habeenkii ku casheeyaan ka caafimaad badan markay imika habeenkii baasta iyo suuga ku seexdaan. Marka walaalayaalow, waa xasuusin channelkeenanu isniin kasta inuu dib inoogu celiyo waxaynu dhaqanu lahayn, caafimaadna aynu ka heli jiray. Dadkuna xilligan hadda ayaad mooda inay ka xanuuna badan yihiin xilligii hore ay cuni jireen waxyaabahan dhirta kasoo go-a. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haruurkii haddaba waa kan, amba masago saa doonta waa qown. Anu waa soo dhaqay, kaa weeyaan. Waxaan kaloo idinka faa'iideynayaa, intiina haysataa waa haysataan, laakiin intiinaan haysan, geedkan karintiisu way adag tahay. Digsigaasaad isticmaaleysaa, ka digsigan pressure cookerka loo yaqaano waa digsigaas. Waxaan ku dhuxula waa kuu marxinaya, gaasna waa kuu marxinaya, labadaba. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban daqiiqo inuu kaga soo dego, halku saacado dhan uu saaraan lahaa, ama saacad ama 2 saacadood uu saaraan lahaa dabka, ood kaba wahsan lahayd ama ka warwari lahaydba dhuxusha haddaad wadankii joogto, ama gaasta haddaad qurbaha joogto oo kugu jaraayo, ama leydhba haddaad isticmaasho. Marka la socdo wanaagsan. Hadeerta digsigeena kusoo shubanaynaa. Waxaa kaloo xasuusin mudan, channelkeena wiilal baa ku jira. Dadkuna imka intii qurbaa la wada galay, wiil iyo gabadhba waxbaa la karsadaa, kijada la wada taagan yahay, because danta daraadeed. Raashinkan markaad karinayso, marka hore ee dabka saarto ee digsiga ku shubto, ha samaynin inaad markiiba milixda hore kaga darto ama cusbada. Sug, ha karo, ha karo, ha karo, ha bislaado. Haddaad digsigan pressure cookerka, digsiga naqaska haysato, markuu bislaado, uu qaboobo, eed ka damiso, uu naqaska sii daayo digsigu, markaa cusbadaada ku walaaqo. Haddii digsiga kaloo caadiga uu yahayna, markaad aragto inuu bislaadeed ka qaadi rabto, cusbadaada ku walaaqo. Markaa la socdo wanaagsan. Digsigaa noogu soo shubaya. Waa kaa digsigii baan inoogu soo shubay, maasha Allah. Haddaan daboolayaa. Ta kale, digsigan markaad rabto inaad pressure cookerka isticmaasho, biyaha marka hore sii kulaylso haddaad rabto inuu digsigu markiiba hore kuugu diiro, waayo waa digsi aada u culus. Qofkii aan haysan, qofkii haysta isticmaalowna waabad isticmaashaa. Waxaad kaloo xasuusnaataa, berigii hore dadkeenu inta badan waxay samayn jireen hal khalad bay ku samayn jireen cuntadan markay karinayaan. Cuntadan waxay ka ismuuri jireen ama ka qubi jireen fuudkeeda ama biyaheeda. Ha ka qubin, waayo nafaqada u badanba waad iska daadinaysaa, marka dambe cajiloon baad cunaysaa. Walow nafaqadeeda ay heli jireen, haddana ku daa insha Allah. Waa kaa 10 daqiiqaynu sugayna haddii lahaydmo, 10 ilaa 15 daqiiqa inta udhexaysa wuu inoogaga soo degi doonaa. La socdo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalayaalow iyo waalidba, waa kuwa inoo soo degtay masagadeeni ama garow ama hadhuur, kolba saa doonta waa qown. Waxaan ku dhaca casho diidi mayso, quraac diidi mayso, qado diidi mayso. Qofkii caafimaad doonaya, maasha Allah, bahasha waynu isla ogaadaa. Aada iyo aad iyo aad bay ugu fiicantay, saan idinku sheegay, lafaha iyo qofka calool istaaga qababa. Waana dhaqankeenii. Xeedhadii qoryana waynagaa kusoo shubanay, caanii baa inoo ag yaalla, shaahii baa inoo ag yaalla. Dee subax wanaagsan, innaga subax bay noo tahay, idina habeen wanaagsan. Annagu waa quraacdayadii, waxay diideysa male. Marka insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaa arkaysaan markaan kusoo dhaweeyo.
Halkaa waxaa inoogu jira duquskii ama xawaash buurbuurkii, geeda adarigii, kolba saa doonta waa aqoon, laakiin duqus baa la yidhaahdaa. Horena waa nagu soo sharaxay channelka sida loo sameeyo, in toon lagu daro, in basbaas orgon lagu daro, in cusbo lagu daro, inuu xawaash buurbuurkaa yahay. Halkan waxaa ku jira olive oil ama saliid saytuun, waayo anigu subaga ma cuno, inta badan qof fadhiya subaga halisaheedu u leeyahay. Dadkanu dadkii lugeyn jiray maaha, intaasoo kilomitr socon jiray. Halkaana waxaa inoogu jira kildhigeeni eerigahana wakaa shaahi baa inoogu jira, bakeeriyadii shaaha inoo ag yaala, caanaheeni baa inoo ag yaala, fandhaalkeenii baa halkaa inoo yaala, oo isagu dee fandhaal cad baynu hello maydhan China. Markaa wax weyn qori qori uga dhawaada isaga laftiisa. Dee wata insha Allahu tacaala, like-ta iyo share iyo subscribe iyo waxaa idinku commentka quruxda badan waa xaggiina. Anna waa inaan kolba xasuusin idin soo xasuusiyaa, ha ka dhoofin dhaqankaaga. Haddaad wadankii joogtana caafimaadkaa ku dadaal. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.